Qofkii guulaystayba waa la garanayaa. Anigu anaa idiin sii sheegaye, guul guul baynu nahay.
Ile komishinkii mateeda maxaad guul ku keentay?
Dee dareenkayga iyo farxaddeedaad ka dareemaysaa. Qofkii guul daraystay iyo qofkii guulaystay labadaba way og yihiin oo dee way haystaan waraaqdoodii iyo dee arrintoodii, laakiin komishinka ka hor dhici mayne.
Qaab noocee wiil ku dhacay?
Horta aad baan u salaamayaa isbahaysiga meel kasta iga daawanayaan. Aad baa u mahadsantihiin. Ururka Kaah, iminka odhan maayo waa xisbiga Kaah iyo xisbiga Waddani, rajada shacabkaaba, aad baa u mahadsantihiin. Si fiican ba waxay noogu dhaceen. Komishanka ka hor dhici mayno, laakiin qofkii guulaystayba.
Daawadayaal, waxaan ka hadli doonaa haddii ba yidhaahdo ninkaas hadda aad daawanayseen waa Maxamed Siciid BK. Dee si hordhac ah uu idin caddeeyey cidda guulaysatay, nin kastana waa og yahay guusha cidda ay raacday. Waxaan ka hadlaynaa waa doorashada ee ka dhacday ee Somaliland ee tirinteeda ay socoto oo dhowaan soo gabagaboobi doonto haddii eeba yidhaahdo. Marka haddaba codadka iyo sida lagu kala guulaystay baan dul istaagi doonaa haddii eeba yidhaahdo. Horta guud ahaan Somaliland nabadgelyo badan baa hadda maanta yaa ka jirto. Dadka dhanna waxa ay fiirinayaan telefishinada iyo teleefanada ay ku mashquulsan yihiin, maxaa soo dhacay, xaggee wax maraya. Haddaba dadku waxay la socdaan goobaha laga codeeyey. Haddaan dib ugu noqono, waa 2337 goobood baa laga codeeyey. Sanaadiiq badan baa lasoo raray oo min degmo ilaa gobol inta mataqana waa laga codeynayey. Haddaba codadka ugu tirada badnaa waxaa ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo hadda helay 68.70% markii la fiiriyey codadka hadda la tiriyey. Sidoo kale xisbiga Kulmiye Muuse Biixi ama Muuse Biixi isaga wuxuu helay 30.32%, taasoo kutusinayso in si weyn looga guuleystay. Haddaan fiirino dhanka xisbiyada, waayo doorashadan waxay ahayd doorasho isku sidkan ayay ahayd oo loo codeynayo xisbiyadii inay muxuu ahaa ururadii inay xisbi kusoo baxaan, sidoo kalena loo codeynayo madaxtinimadii. Haddaba xisbiga Wadani ayaa kaalinta koowaad yaa haysta, halka xisbigiisii asaga ku lamaanaa ee saaxiibka ururkiisii aan ururkii ku lamaanaa isaga ee Kaah Maxamuud Xaashi isagana uu ciriirsaday kaalinta labaad. Xisbi xaafidkii ama xaakimkii meesha sii joogay guunka ahaa xisbigii Kulmiye isagana wuxuu ciriirsaday kaalinta saddexaad. Taa waxay kutusinaysaa marka in halkaasi saddexdaas xisbi ay kusoo baxeen, halka xisbigii ugu fac weynaa Somaliland, xisbigii la dhihi jiray UCID, uu daaqada ka baxay 30%, boqolkii wuxuu keenay hal, 1% buu keensaday. Taa waxay kutusinaysaa marka guuldarro weyn in odaygii muxuu ahaa Faysal Cali Waraabe in xisbigiisa horeyna ay madaxtinimo u guuleysan waayeen, maantana ay ku guuldareyseen inay ururnimo inay kusoo baxaan. Waxaa kale oo isna daaqada ka baxay oo isna guul soo yar dhawey laakiin aan helin xisbiga isna Horseed iyo Cabdullahi Darawal. Waxaa kaloo isna daaqada ka baxay xisbiga Hilaac, muxuu professor Axmed Ismaaciil Samatar, asaga mataqaana waa ku daayey. Marka saddexdaas xisbi ayaa hadda saddexda kaalin ee u sarreysiyaa ku tartamayaaba helayba. Marka waxaa weeye Somaliland hadda waxaa weeye leerkaa isku darsaday, nin kasta mataqaana natiijada waa haystaa, laakiin odaygii Muuse Biixi baa la keli layahay. Wuxuu leeyahay ma dhici karto doorashadan, ama waa ku celis ama dib ha loo tiriyo, aniga codada iga maqan suurtagal maaha, waxaan dhacay waxaan u dul qaadan karaa ma ah in 100,000 ka badan in lagaaga raayo, in wax caqligal leh mataqaana maahan, waa in dib loogu noqdo. Marka taa iyada aan kuu sheegay, marka horey baa mataqaana yaa arrintan laga baaraandegay oo la sameeyey. Toddobadan beri waxa loo qabtay oo 21-da loogu dhawaaqi doono doorashadu waxay ahayd haddii ay timaado wax walwal iyo walbahaar iyo cabasho, hadday timaado in nimankan madaxtinimo u tartamayo inay haystaan muddo hal isbuuc ah inay cabashada u gudbiyaan maxkamadda sare, kadib maxkamadda ay gasho ku dhow muxuu ahaa 10 maalin gudahood inay maxkamadda ay kiiskaasi ay qabato.
Haddii dib loogu noqonayo doorashadii, haddii dib loo tirinayaba, marka iyada maxkamadda ayaa go'aan soo saarayso. Ururada haddii iyagana cabasho ay qabaan, waxay haystaan muddo iyagana 10 maalin bay haystaan. Maxkamaddana waxay haysan doontaa 15 maalin kadib ay mataqaana ku caddeyn doontaa cidda saxan iyo cidda aan saxnayn. Iyagana halkaas ayay ururadana kusoo baxayaan. Horta sidaa ayada mataqaana loola socdo xaalkuna mataqaana sida ayada ah weye. Marka waxaa weeye hadalka ninkii ahaa BK waxaad ka garan kartaa guusha weyn in la gaaray. Innagu waan ogeyn, waan la soconnay oo kamaynan seexan tan iyo markii doorashada tirinteeda ay bilaabatay, taaka taakan oo la soconnay oo meel kasta mataqaana aan la soconnay, muxuu ahaa, commissionka doorashooyinka iyo dadka ajantiga u ah ama wakiilada u ah labada dhinacba mataqaana dadka ay hoos oola wadaagayeen. Marka guul baa mataqaanaya la gaaray, meel fiican baa mataqaanaya wax maraya. Odaygii Muuse ahaa siduu mooday mataqaana maysan noqon. Xitaa Ethiopia maanta way soo hambalyeysay, wadamo badan baa hambalyeynaya oo u hambalyeynaya mataqaana Cabdiraxmaan Ciro iyaga, laakiin Somaliland bay si guud yay u dheheen inay ku guuleysteen doorashada ay qabsadeen, laakiin si weyn baa loogu hambalyeynayaa muxuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Cabdiraxmaan Ciro guusha taariikhiga ah ee weyn ee uu gaaray. Nin kastana mataqaana waa arkaa, caadna ma saara. Haddaba guushan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Cabdiraxmaan Ciro maxaa keenay? Waxaa keenay qabiilka iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo korqoqobka iyo xarigga iyo caburinta reer Somaliland ay ku jireen ee Musabix uu ku hayay iyo sirdoonkan leexsan yaa waxay sababtay in reer Somaliland ay kaarkaas yarka ah ee gacanta lagu wato inay ku ciilbaxaan, kuna ciilbaxe. Korneelka dhisayna way iska leexiyeen, iyagana mataqaanaa qof dimuqraadi ah oo ay rabeen iyay keensadeen. Taa marka waxay kutusinaysaa kaarkaas marka lagu heshiiyo inuu awood badan inuu leeyahay, awood badan inuu leeyahay. Korneelkii awoodda badnaa isbidayay wakaas maanta mataqaanaa ooynaya, cabaadaya, ee cataabaya, meel istaagala. Somaliland dambiyuu ka galay, dariskan dambiyuu ka galay, meel u istaagana malaha. Caruurtiisan dambiyay galeeno. Axmed iyo Maxamed waa garanaysa waxay sameeyeen. Nin kasta markaan waa ogyahay oo reer Somaliland godob bay ka galeen, waxa la ogyahay weeye. Marka kolley loo raacan maayo, waxaanan u raacanayninna waxaa weeye haddiiba uu sida nagu dhaafaba waa alxamdulilah. Taasaa mataqaana wax weyn ah. Haddiiba mataqaana Somaliland Oromo iyo balaayadii uu kusoo waday haddiiba Ilaahay ka najeeyo iyo Itoobiyaankii, taasaa mataqaana wax weyn ah oo wax loo dhigaba aanan lahayn. Marka halkan baan insha Allah ku tabin doonaa wax kasta oo xoga oo soo baxdo oo ugu dambeysay. Idinkana muuqaalkan meel fog inay gaarsiiya. Waad mahadsantihiin.